Duuliye iyo dhakhtar, kee lacag badan sameeya 25 sano gudahood? Tusaale, labaduba waxay bilaabeen 18 jir. Duuliyaha wuxuu qaataa 4 sano oo dugsi duulimaad ah, wuxuuna qalin jabiyaa 22 jir, laguna leeyahay $150,000 oo uu ku bartay duulinta. Kama hadlayno waxbarashada Soomaaliyeed Soomaaliya ee markaa dhammaysid bajaajta aad bilaabaysid, nacalad ha ku dhacdo kuwa wax nabee. Dhakhtarku wuxuu qaataa 12 sano oo waxbarasho iyo tababar ah, wuxuuna shaqo bilaabaa 30 jir isagoo lagu leeyahay $400,000 oo dayn ah. Xasuusnaaw, kama hadlayno waxbarashada Soomaaliya taalo ee been abuurka ah. Duuliyaha wuxuu bilaabaa shaqo ahaan first officer isagoo 22 jir ah, wuxuuna qaataa 50,000 sanadkii. Markuu gaaro 30 jir wuxuu noqdaa captain, wuxuuna qaataa 150,000. Ugu dambayntiina wuxuu gaaraa 250,000. 25 sano gudahood duuliyuhu wuxuu sameeyaa $2,800,000, halka waxbarasha Soomaaliya markaas aad keliya ka gudubtay bajaaj wadistii una gudubtay dukaanka adeerkaaga in lagu dhiibo oo aad gadid shaqaale ahaan. Dhakhtarku wuxuu bilaabaa 30 jir isagoo qaata 200,000 sanadkii, ugu dambayntiina wuxuu gaaraa 350,000. Laakiin wuxuu shaqeeyaa oo keliya 17 sano oo uu si dhab ah lacag u sameeyo. Kadib bixinta deymaha oo gaaraya $600,000 oo ribo leh, wadarta uu helo waa $2,700,000, taas oo 100,000 ka yartan duuliyaha. Follow na soo dheh oo la wadaag asxaabtada muuqaalka, haddii kale dukaanka adeerkaaga in lagu dhiibo kugu habaaraha. Markuu jiro 43 jir, duuliyuhu wuxuu bixiyey deyntiisa marka uu gaaray 35 jir, wuxuuna iibsaday guri fasax ah. Dhakhtarku weli wuxuu la tacaalayaa deymaha, wuxuu shaqeeyaa 80 saacadood usbuucii, wuxuuna la kulmaa cadaadis iyo caymis khaladaad shaqo. Labaduba waxay ka maqnaadeen koritaanka carruurtooda, laakiin duuliyuhu wuxuu bilaabay 8 sano ka hor isagoo leh deyn ka yar. Marka qofku weydiiyo xirfadda ugu fiican ee la doorto, xasuusi: midka hore u bilaaba ayaa inta badan hela nolol degan, dhibaato yar iyo lacag.